Qiyaas xaalad dowlad weyn oo burbur qarka u saaran, ciidan kala daadsan, xooggan daciif ah, cadawyo dhinac walba ka soo weeraraya. Kadibna nin da' ah oo ka yimid nolol saboolnimo ah, xitaa lagu sheegay inuu mar ahaa shaqaale cunto kariye, ayaa istaagay, wuxuuna yidhaahday: "Aniga isiiya awood buuxda ama iga taga." Ninkaas wuxuu noqday badbaadiyihii dowladdii Cusmaaniyiinta. Sheekadiisu ma aha mid caadi ah, waa mid ka buuxda dhiig, go'aan adag iyo taariikh la beddelay. Kusoo dhawow qisada Koprulu Mehmed Pasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. In muddo ayaan kala maqnayn, taasna cid walba iska garan kartaa oo waxaan ku jirnay bisha barakasnada Ramadaan. Weliba 10-ka dambe inta la gaaray dee waa lasii mashquulay, waa cibaadada in la laba jibaaray ayay noqotay oo laga mashquulo social media iyo wixii lamidka ah. Marka waxaan ilahay soo laabasho wanaagsan oo barakaysan. Halkan ayaan iskala jaan qaadi doonaa hadda wixii ka dambe insha Allah. Barnaamijyadiina toos ayay noogu soconi doonaan, waa iyo isla socod wanaagsan. Taariikhda mararka qaar waxay qarinaysaa rag aan boqorro ahayn, laakiin ka awood badnaa boqorro badan. Qarnigii 17aad, dowladdii Cusmaaniyiinta waxay u muuqanaysay mid sii dhimanaysa. Cadow dibadda ah, fawdo gudaha ah, iyo hoggaan daciif ah ayaa isku darsamay. Laakiin markaas nin da' ah oo ka soo baxay nolol hoose ayaa la yimid hal shardi ama hal shuruud: "Ha i siinina talo ee i siiya awood." Waxaa xigay wuxuu ahaa mid ka mid ah soo kabashadii ugu yaabka badneed ee taariikhda. Tani waa qisada Koprulu Mehmed Pasha. Sanadkii 1583dii, gobolka Albania, wiil yar oo aan la filayn ayaa ku dhashay deegaan fog oo ka tirsan Cusmaaniyiinta. Mehmed ma uusan ka dhalan qoys boqortooyo, ma uusan lahayn magac weyn, mana jirin cid saadaalin karta mustaqbalkiisa. Waxaa la aaminsan yahay inuu galay nidaamka Devshirme, nidaam lagu soo qaado carruurta Balqaanka iyo dalalka kale si loogu tababaro adeegga dowladda. Halkaas ayuu ku bartay anshaxa ciidanka, nidaamka maamulka, dulqaad iyo sugitaan. Laakiin hal wax ayuu kaga duwanaa dadka kale: wuxuu ahaa nin aamusnaan badan oo wax badan fiirsada. Muddo tobanaan sano ah, Mehmed wuxuu si tartiib tartiib ah ugu soo baxay jagooyin kala duwan: maamule yar, sarkaal hoose, xafiisyo dowladeed ayuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin aan ku degdegin awood, balse sugaya waqtiga saxda ah. Waxaa lagu yaqaanay xikmad, go'aan adag iyo dulqaad aan caadi ahayn. Dadkii yaqaanay waxay dhihi jireen: "Wuxuu u eg yahay nin aan degdegin, laakiin marka uu dhaqaaqo wax walba wuu beddelaa." Qarnigii 17aad, Cusmaaniyiintu waxay galeen marxalad adag: dhaqaale xumo, ciidan aan la xakamayn karin, inkishaariyiintu oo noqday awood madax bannaan, dagaallo joogto ah oo lala galay Yurub. Kadib dilkii Sultaan Ibraahim al-Awwal, sultaankii Ibraahimkii koowaad, waxaa xukunka yimid Maxamed Uraabic, Maxamedkii afaraad, oo ahaa wiil yar. Tani waxay keentay hooyooyinka qasriga oo talada la wareega, wasiiro isbedelaya, go'aan la'aan siyaasadeed. Boqortooyadii waxay noqotay mid kala daatay. Sanadkii 1656dii xaaladdu waxay gaartay heer aad u daran. Markaas ayaa la raadiyey nin awood leh. Doorashada waxay ku dhacday Maxamed, laakiin Maxamed ma uusan aqbalin si fudud. Wuxuu dhigay shuruudo culus: in aan lagu fargelinin, in uu yeesho awood buuxda, in amaradiisa la fuliyo. Taasi waxay ahayd khatar, laakiin dowladda ma lahayn ikhtiyaar kale, doorasho kale ma lahayn. Markii uu xilka qabtay, wax walba si degdeg ah ayay isu beddeleen. Muddo gaaban gudaheed, saraakiil badan waa la dilay, kuwo kale waa la eriyey oo jagooyinka ayaa laga qaaday. Musuqmaasuqii waa la joojiyey. Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaan nadiifin xoog leh. Dad badan ayaa ka cabsaday, laakiin nidaam ayaa soo laabtay. Ciidanka Cusmaaniyiinta wuxuu ahaa mid daciifay. Inkishaariyiinta iyo sibaahiyiinta waxay noqdeen kuwa aan amar qaadan. Maxamed wuxuu qaaday tallaabooyin adag. Askarta aan daacadda ahayn waa la eriyey oo xilka ayaa laga qaaday. Tababar cusub ayaa la sameeyey, ciidan cusub ayaa la dhisay. Ciidankii wuxuu noqday mid nidaamsan oo awood leh, diyaar u ah dagaal. Mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa wuxuu ahaa dagaalkii uu la galay Banaadiqada ama Bunduqiyada. Boqortooyadii Bunduqiya waxay ahayd quwad badeed oo aad u xoogan. Waxay xireen marin muhiim ah, kaasoo ah marinka Dardanelles. Tani waxay joojisay ganacsigii, gaadiidka, isgaarsiinta. Maxamed Baasha wuxuu go'aansaday inuu jebiyo go'doomintan. Tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa: wuxuu dhisay maraakiib cusub, wuxuu abaabulay ciidan badeed.
Wuxuu diyaariyey weerar qorshaysan. Dagaallo culus ayaa dhacay, maraakiib badan ayaa la burburiyey, dhiig badan ayaa daatay, laakiin ugu dambayn Cusmaaniyiintu waxay jebiyeen go'doomintii oo way ka adkaadeen boqortooyadii Banaadiqada. Natiijaduse waxay noqotay marinadii waa la furay, dhaqaalihii waa soo laabtay, sumcaddii waa la soo celiyey. Maxamed Baasha ma uusan ku joogsan hal dagaal, wuxuu ka hortagay kacdoonno gudaha ah, la dagaalamay cadowyo kala duwan, xoojiyey xuduudaha. Gobollo badan oo kacdoon sameeyey waa la xakameeyey waana la dejiyey. Maxamed wuxuu fahmay in dagaal keliya uusan ku filnayn. Wuxuu sameeyey dib u habayn dhaqaale, nidaam canshuureed oo cusub, maamul adag. Wuxuu joojiyey musuqmaasuq, lunsasho, xadgudub. Taasi waxay keentay dakhliga oo kordha, nidaamka oo hagaaga. Maxamed wuxuu ahaa nin cadaalad leh oo adag, xikmad badan. Wuxuu aaminsanaa haddii dowladdu daciifto, waa in si adag loo toosiyaa. Dadku way ka cabsani jireen, laakiin sidoo kale way ixtiraami jireen. Maxamed ma uusan dhisin keliya dowlad, wuxuu dhisay qoys awood leh. Wiilkiisii Fazil Axmed Basha ayaa noqday hogaamiye weyn. Qoyska Koprulu waxay noqdeen qoys siyaasadeed, qoys dib u soo nooleeyey dowlad. Xilligii Koprulu waxaa loo yaqaanay xilligii dib u soo kabashada. Waxaa lagu xasuustaa xasilooni, guul militari, maamul adag. Sanadkii 1661-dii, 5 sano kadib, Maxamed Baasha wuxuu gaaray dhammaadkiisii oo geeridiisii ayaa timid. Wuxuu ka tegey dowlad xooggan, ciidan nidaamsan, taariikh weyn. Qisadani waxay ina baraysaa hal qof ayaa bedeli karaa taariikhda. Hoggaan adag mararka qaar waa lama huraan. Nidaam iyo cadaalad ayaa badbaadiya dowlad. Gunaanad iyo gabagabo. Markaad maqasho magacyada boqorrada, ha ilaawin in mararka qaar nin aan boqor ahayn uu noqdo badbaadiyaha boqortooyo. Ninkaasi wuxuu ahaa Köprülü Mehmed Basha. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka taariikhiga ah ee noocan ah, ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada, subscribe-tana saarto oo aad fikradaada inoogu reebto qaybta hoose ee commentiga. Sheekada xigta waxay noqon kartaa mid ka siyaa badan. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.